Wuxuu sameynaya, wuxuu i saaraya mood mar walba. Ani adduunka aabahay wuxuu dhihi jiray.
Meesha ku nafisa baa ninkaas dhan warkiis ka bax, meeshan ku nafis. Hadalkaaga qalqalaa ka adi dhan waa sibaa u qalqalasan tahay. Waxaa kaa inaad isdejiso isku daya baayo, hadalkaagana isku totoosi si caadi u nafis, ma fahante? Gurigaaga meeshan waxaa ka dhigataa macnaha sariirna ku dhex tala, gurigaaga inaad joogto camal ka dhigo oo saas u hadal.
Maasha Allah, kuwiin abaayo, ay birshay abaayo, aad waa mahadsantaha abaayo macaan. Haye, Ilaahay khayr ku siiya abaayo macaanta, waa mahadsantahay abaayo. Waxaa dhacday Faarax Murtiile, waxaa dhacday Faarax Murtiile, waxaa dhacday xalay horta markaan baxay abaayo oo dib ka soo baxay, maxaa yeelay xalay markaan live ku jira aan joogay wuu cabsanaya, because qofka waxaa la yiri abaayo dhuga dhagar qabo, waxaa la yiri dhulkaa la dhaqaaqo, soo sax ma aha? Because qofka markuu uu isku ogyahay inuu uu dembi sameeyey, wax uu sameeyey, wuu cabsanaya. Ani waxaan ka xanaaqay markii dambe, hadda xataa ma rabin inaan dib dambe oga hadlo. Lamiis waxaan ku yidhi waa inaa qolkaaga maanta isoo saartaa, waana badin doonaa sheekada. Waxaan saas u dhahay because xalay ayadoo saas ay tahay oo been uu sheegay oo markii hore uu inkiray oo dhahay yaa waaye ma garanay mara run, haddana markii aan hadda hadalku waatuu dhahay mara run waa ku salaame, run raaxo, run raaxo, raaxo soo weydiis hooyadii ay ii bixisa ani raaxo, raaxo, raaxo naanaystiida waa, laakiin Maryan ruun runtiya marka aa badatay. Marka abaayo Faarax Murtiile wuxuu sameeyey xali gadaaluu kasoo galay, wuxuu is yiri naagta way jiiftaa. Faarax Murtiile heesti markuu ii dhiibaayo meel oo la dhaho Duniyo, Duniyo maqaayad markaas la furaayo, weliba way cusbeed. Daahir Calis waatuu dhahay waan aqaanaa Duniyo way cusbeed markaas, maqaayadaas markii la furaayo way cusbeed. Gabadhaas Duniyo intaan ka salaamaya, maasha Allah, Maryan ay wadataa haddana Bambaaso xataa way ka furatay, maasha Allah. Ilaahay maalkeeda ha u barakeeyo, Ilaahay maalkeeda ha u barakeeyo, Ilaahay ma arkino nolosheeda iyo horumarka ay gaartay Ilaahay ha u barakeeyo. Inta rabta inay gaartana Ilaahay horumar ha gaarsiiyo. Waxaa dhacday haa ishwaaqay markii dambe, laakiin ya waa runta haa marka hore ma arkino adi waa lay waabinaya, dhib malaa baa sheekadan wadaa bes. Waxaa dhacday marka Farax Murtiile abaayoy dhowr jaro been iga sheegay. Waxa u dhahay ninkeeda ayaa na daba socday. Fiiriya sheekada xali waan soo sheegay, laakiin kullina waa sheega, waa bilaabi doonaa. Wuxuu yidhi ninkeeda nin abaayo oo nafta ii keenay oo qashinka habeenkii ii dhex fadhiyo oo qofaa kala tagteen ka sabar. Soomaalida waa taqaaniin gabdha UK waa joogtiin, Jamiilo, nimankan naagta haddee furaan ma ka sabraayaan ilaa maxkamada la tago, stranger order loo goosto. Ani waxaan ka yaabay Soomaalida nimankooda waa la kala tagaa, waa la kala tagaa, naagaha nimankooda kala tagaan. Ha wallahi Jamiil, UK waxaan dadkan waxaan la yaabay ninkan fiiri, ninkan wuxuu wataa location. Ani location iyo waxaas maba aqooninba. 20 sano aan waxaan ku aan ma arkin oo gabadhiisa hadda curadiisa 20 sano wa. Faarax Murtiile midoo marka been ku sheegay, walaalay waxay dhahda kulaha iidaa, iidaa ay dhahda, iidaa gabadhayda iidaa.
Ayo, horta inaa xasuusatid ma ogi, laakiin hadda ka hor mara istuurdaaga noo sheegaysa.
Ha Jamiilo, ha.
Inaa habeen baabuur kasoo degatay, ma xasuustaa?
Ha,
Baabuuraa kasoo degateen, dadaa kula socday, Faarax Murtiile oo fare oo kamid ahaay ninka waa asiga qashinka kasoo booday.
Alla Wallahi waa xasuusataa.
Xalay marka wuxuu kugu sameeyey hadalkaasuu kaala baxay.
Igala baxay.
Taa kugu bartaba saas ayaad in adeer.
Ani Ilaahay wuxuu igu gargaaray.
Halkaas hadalkaasuu kaala baxay, wuxuu kaaga warka adiga dhehaysay oo kuu bedelay waa fahamna anaga taas.
Abaay, ani Ilaahay wuxuu igu gargaaray, Ilaahay amarkiisa, Ilaahay amarkiisa dadku waa iskala qaybsadaa.
Waa
Xataa Facebook wiilka marka mindida lagu dhufanaya hadhow aan gelina sheekadii aan kala boodina sug. Kuwiina way ii sheegtay xoogaa ciila ahay kuwiina been ma fiicna. Ani ciil ciil ma u baranaa bey wuxuu dhihi jiray tumow mataqaana waa la
Ciilkaada waxaad dhan adi meesha ku banaan
mataqaana waa la tuug
oo ku dhegeysanayna dhegeystaa ku nahay nood. Sheekada waxaa igu socoto wadaa oo meesha daahira igu socoto.
Haye haye.
Heesta ma lacag baa gabadha kaga maqan? Maxay ku falasaa?
Walaal macaan, lacagaa igaga maqan, heestir waa layga qaatay, muusigina waa laygala baxsaday, heestana wuxuu ku xirtay. Okay, waa idiin bilaabaa, sug, dhib mal waa iska bilaabaa, intan waan ka sheegaa. Waxaa dhacday, aniga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, ilmo disable haysato, saddex ciyaal ayaa waxaan ku noqday stuuf, aabbahood jaad cunaa iska jiifo. Waa rabaa noloshaan inaan ka baxo, haddana ma ka bixi kari. Waa rabaa ninkan inaan iska furo, haddana ma iska furi kari. I don't know waxa jiro. Ilaahay rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa la sixre. Waa rabaa inaan mar walba noloshaan aan dhaho kolley haddaba keli adaa geysid ilmaha isbitaalada, adaa meel walba geysid, adaa ma arkinoo meel walba la taagan, ninkaa iska fur. Haddana ma aqaana, somehow waa iska joogaa, waa joogaa, waa la joogaa bes. Marka dambe waxaa dhacday sidaan saas u ahaa, baleenaan suubsada, aqliyaan sameeyey, howlahaygaan kala dabartay, communityyaalaan tagay, ilmaha lacagahooda usoo dhacsada. Waa taqaanaa dadka weelahan jooga, ilmaha lacaga, ilmaha xanuunsan lacagaa la siiyaa.
Alxamdu alshukr rabbil caalamiin. Sadaqa iyo waxaasaa nooga bixiyaay, lacagahooda usoo dhacsada, waxooda usoo diyaarsaday kulli. Markaan usoo diyaarsaday, shaqaalaha u qabsaday. Waa taqaani mantaran iyo waxaa u imaado iyo kuwo oo psychologist iyo aa u imaado. Naag Soomaaliya, naag Ethoobiyaana marmar markaan meelaha aadaa waa wacan jira. Adi nintii hor la tarta u seexda isagaa yaqaana camal. Naaga gabdhaha jijilcan ma ogi, qof walba noloshiisa u dabarana isagaa og. Way fahanteen soo maaha? Nintii hor la tabta u seexda isagaa og. Ani marka waxaan sameeyey 2017 kay ahayd, ha, 2017 kay ahayd. Waxaan dhahay waa baxay xafladdaasa. Habeenkii aan tagay xafladda waxaa jooga Faadumo Miina, waxaa joogay Kaskey, waxaa joogay Faarax Murtiile. Waa la badnaay xafladda. Adi xafladdii aan tagay, anina ubaxaan ku jiri jiray, walaalayaal. Ani ubaxa oo dalkan ahaan jiray, Soomaaliya, ubax Wardhiigley ahaan jiray. Waxaan xasuustaa anagoo dhaheena ubaxa, ubaxa, wallahi billahi, ubax Wardhiigley. Ani qof wadaniyada ahay, been idinma sheegay. Geedkan isagoo calankan ku labisan jiray, ama ha laygu naco ama ha laygu nicin. Bahalkan dadka markay dhahaan maxaan kuu soo dhiibnaa, wax kale ma dhaho. Sheekada idiin bilaabaa. Maxaan kuu soo dhiibnaa? Kan ruunay Soomaaliyan kasoo socnaa. Maxaan kuu soo dhiibnaa? Saas kan bis raalli ah. Waxaan ka wada sheekada isku keentay. Anigu waxaa wadaniyada ahay bes. Marka heesahana waan rabay inaan heese noqdaan rabe. Heesaha inaan noqdo waxaan ku rabe ninkaana rabe inaan iska furo oo inaco inaco. War inac, wax walba ku sameeyey ma inacaayo. War inac, inuu inaco aan rabe. War yaa Ilaahay yaqaan, inaca iska kay fur fur. Markii la dhaho walaalihii u sheego, cagtoof oo ka deynaa faraha cagtoof kasii deynaa bes. Marka waxaa dhacday xafladaasaan tagay, maasha Allah, xafladaasaan tagay. Xaafad oo kala xiran hoteelkay furinaysay. Duniya waa ku salaamay, Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan tagay xafladii aan tagay. Xafladii markaan tagay lamiise waxaa dhacday, waxaa jooga meesha fanaaniin. Marka Farax Murtiilaa joogay, Faadumiinaa joogtay, Kaskayaa joogay, heesiyaa la qaadaya. Marka ani marka waxaan ahay, Ilaahay amarkiis, qalqal iyo cabsi iyo kalsooni igumaba jirtaba. Naa haddii lay dhihi lahay kawaran, naaya maxaa usoo korta oo lay dejin lahay kawaran. Bes heestii heesiyaa la qaaday. Waxaa horta baashaale Faadumiina baashaasha, dhadhac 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 dhac. Nalalkii hoteelka waa cusub yahay, hoteelka la fura, keegaa la cune, nalalka adduunyada dhacdhac. Waa isku ani indhahan ka fiirinhaya, talow maxaa samaysaa, talow see ugu carartaa hadhow ee meesha u kortaa, talow saa u heystaa, talow se anina baleena ii degan. Ani aadaa u aqli badanaya in anaa raba inaan isa soo saaro. Bes ma cabsado, ma xishoodo, dadkii iskala qabsada. Marka dad ma qalooda ani, dadka oo cabsada ma ihi, dadka cabsada ma ihi. Bes Faadimiina marka heestii soo dhamaystay, geeskaasoo kale fadhiisata. Ayadii Farax Murtiila is ag fadhiyey. Markay is ag fadhiyay ayada, wuxuu isaga waxau dhahay, gabadh inantan baa ii timid oo hees ii weydiisato, ii samey dhahday. Marka waxaan sameeyey fagaan dhaha, waa carare Kaskey. Marka ninkan Kaskey la dhaho oo filinka oo Black Honda xataa ku jira, haye haye, waa ku siinaya macaanta, waa ku siinaya numberka sabuuradda inaan fiirin waa. Bes waxaa dhacday ninkaasaa marka heesti soo qabsaday, heestii soo qabsaday. Heestii marka uu qaaday, geesahaan fiiriye, alla ilahi jaanis musqushaan tagay, diracan xoogoo soo samaystay. Aamina Dhool ilaa ma joogto, fanaaniinta dhanaan fiifiiriye, dhac dhac dhac. Wakaala ninkan heesta labay ahayn, Aamina Dhoola la qaadayse, ma keligiisaa qaadaa? Wax iga aqli badan. Markaan raba inaan nin dalla ma daalaa la dhaha, mogtaa. Jawigaan fiiriyey, fanaaniintii oo sheekaysana, Faarax Murtiile iyo Faadumiini oo meel isla fadhiyo sheekaysanaayo. Jawigaan fiiriyey, waxaan dhaha, alla ilahi, mikrofoonka ya waa inaa heesta markuu qaybtiisa qaado adna inaa ku boodid waa. Bes marka waa soo dhawaada agtii. Ewel waxaan fadhiyay meesha dadka caadiga iska fadhiya, because fanaanad mihi, mogtahay. Markaasaa noqon rabaa 2017ka. Waxaan soo kursigiyaa marka usoo dhaweystay, usoo dhaweystay, usoo dhaweystay. Faadumiina agteeda iska soo dhigtay. Faadumiina caadi matid, heesaaga waa ka helaa, faynuusti fanka walaasheed dhac iskala qabsaday. Walaashay soo dhawow. Faarax Murtiila markii la fadhiiday sheekada iskala qabsaday. Waxaan rabaa, waxaa u dhawaanhayaa meesha saalada markuu ninka heesta dhameeyo qaybtiisa rabaa inaan
Maslaxa qooto qooto ku kuraysaa maslaxa.
Haa, masraxaan qooto qooto ku korihaya. Ani marka inaan fanaan noqdo, gurigana hur hur iyo ba iyo hooga iiga dambeeya, waa ogahay. Bes waan baxay. Mikrofoonka markuu qabsaday, heestii ou dhab siistay oo qaybtiisa qaata, aan dhab ana siiya, saa iska dhiga. Ana xataa cod meesha lahayn oo daalan xataa oo cuntadii xataa makeupkii wixii aniga dhan diricii iyo saa iska dhigdhigaayo. Mikrofoonkii marka waa ku carar. Waxaan dhahay, Kaskey, makula qaadi karaa? Aan dhahay. Marka hore wuu yaabi, wuxuu yidhi naagtan amaba taqaana oo masraxa kugu soo cararaysa. Marka wuxuu is dhahay heestii ka heshay qof oo maxaa ama ku shuminayso sida masraxa dadka waa taqaanin ama saas ku dhahay.
Maaragtay qofku taageersan oo
Ku taageera camal oo isdhahay, mogtahay. Laakiin saas ma dhicin. Ana waa kusoo carare. Waxaan dhahay, saasuu ii fiiri, walaa soo ii fiiri, ilaa haddaa ii muuqata. Waxaan dhahay mikrofoonka, marka mikrofoonka waxaan dhahay qaybta please, qaybta oo dhool ma qaadi karaan dhahay, si kan ay. Markaasuu dhahay "Yaa, markaas wuxuu iigu daray, haddaa ka bixi kartid oo dhahay.
Haddaa ka bixi kartid ya hee maka dayna, haddaa ka bixi kartid ha bes. Markaasaa waxaan dhahay, wuxuu dha markuu heesti qaaday aan anigana si waxaan codaan laheeno beenna waa iska keena sida dholguyoday ama dhibac roobaad dhulka rees ku qariyo, markaadii dhawaaqdaba waxaa laygu dheehaa dhabtii farxadaan dhammaanay qalbigaad ku dhigan dhowrsan maaye dhagahayguna dhagahayga maqalkii dhabti waxay
Waxay dhegaystaan dhamo.
Dhammow adiga weeyaan. Ani qalqaalo waa qalqaalsanaa, mogtahay? Indhahana saasaa isku sameeya, mukulaal camal indhaha isku qaqabtay because waa saanaan dha indhahana maarag. Ninkii kaskay waa dhalaalay ninka aamin maro wuxuu ku sigtaba inuu qaybteeda intuu ka bixiyo qaybteeda oo geliyay, ma fahantay? Indhahana saasaa isku dhahay ilaa waxaan qalqaalsanaa, mogtahay? Ani ma ogtahay siro badan oo nimanka igu jeclaadaanaan qabaa, ma ogtahay?
Si fiican.
Gooniya ii taha, laakiin ya waa sheeko ani gooniya.
Ha iska sheegin.
Haye bes.
Yaana kaa qaadanin.
Ha bes, marka waxaa dhacday.
Faa'iideynay bee ku soco.
Waa ku faa'iideynaa kuwiin daawar. Calaykum asalaam.
Ha, may abaa, sirteeda saaf ha ahaato abaa meeshaan.
Dariska Xalaasha, dariska dariishadan fiirinaa hadda ma taagan tahay meesha dariska xalaasha? Waa ku salaam Fawziyo, Fawziyo Awees. Wallahi billah dadki yaqaan waa waxaan galo waxaan guda irideyda gurigan way iga soo horjeedaa gabadha meeshaan ku jirto.
Waa kaa, maasha Allah.
Wallahi waxaan galo bes. Waxaa dhacday marka heestian ku booday, waxaan dhahay ninkii wuxuu yidhi waa ku shumiyey macaanto. Waxaa dhacday, Fawziyo Away soo dhawow. Waxaa dhacday heestii markaan qaaday kaskeena, markaan heestii sii dhameynaya microfoonka aan u celinayo, maaragtay, aan saas u celinayo, aan xoogoo waxa lagu leeyahay diinta ay ku leedahay naagaha nimanka iyo isku jijilcin iyo waxaas iyo waa saas, ma ogtahay? Ilaa waxaa jira waxyaabo nimanka oo naag kasta haddoo qaba xataa uga soo furan kartid haddaa ma fiicno. Taas waa diinta oo lagu leeyahay markino weligeena naag adduunka nin naag qabo wallah waan ka cararaa, xataa hadduu xataa ay ilmaha iskula waweynaadeen, marka warkay isku raaxaysan lahayn ilmaha isla korsadeen isku jira qofka soo dhex gala xataa ma jecli. Bes waxaa dhacday heestii markaan, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, inaad soo dhawo. Waxaa dhacday marka ninkii saasuu ii fiiriyey, waaw dhaa afka anaa la yaabay, waaw khatara iska dhiga, wallah waa isgiijiye ha lagu qaataan islahay, moogtahay? Waa aragtay qof VC shaqada markaa raadsanaysa, markano shaqa markaa raadsanaysin VC ha lagu qaato, ana waa isxabeebiyey, qalbigaad ku dhigantee hoy hoy kaa dhoorsan maaye dhagahaygu maqalka dhabti waxay jeclaadaan dhammow dhammow adiga weeye, indhahana kirkirir aan kasii xogo. Bes wiilka wuxuu yiri, ninki waa yaabiyey mikrofoonka jeebka bahal ugu soo jirto soo qaada xoogo dhididkoos ku bes heestiya dhamaatay. Faarax Murtiila isoo fiiriya, wuxuu dhahay waaw waaw, isagoo madax yar, waaw waaw, waa meesha laysku baran doono, meesha laysku baran doono. Waa ninkii madaxa yaraay ayaa saas oo naaguu qabyaa, naag kaloo wadan jira maalin walba. Ya jah, soo dhawaada. Ha, waa mahadsantii walaalahay. Naaguu qabi jira, naag kaloo wataa mar walba, markas xataa muusig markaa soo tumayna naaguu watay. Bes waxaa dhacday ahelo wuxuu dhahay oo kaskee marka heestii markuu dhameeyey xoogo mikrofoonka ila qaybta ugu dambeysa ani aan ka qabsada, mogtahay? No, ha muti musi YouTube ani ma qaba, laakiin YouTube waa ka buuxaa, YouTube ruura caddaa ku qortiin. Bes waxaa dhacday Farax Murtiiliyaan kusoo noqda. Marka waxaan iska dhigay qof shaqo weyn soo qabatay, dhididaaba iska titiraaba, waa hal heesoo qayb yaroo jab yaraan soo qaadaya. Markaasaan waxaan rabaa no inaan fanaaniinta camal iska dhidhigo, inaan ayaga camal iska dhigo. Faadumiinana waa haddee qof walaasheed fonusti fanka intay u barata masmas camal iskala qaloocinayso, Ilaahay heybad iyo hiba siiyo faynuusti fanka ay la dhalatay Faadumo Qaasim Hilowle, boqoradii oo codka. Markaasaan soo ag fariistay, hadeebiyo aqbashay, waa isbaran doonaa, gurigeygay Faadumiina imaan doontaa, ay filim ku dhigi doontaa. Ana ayagaa isku qoraa, weligaa isqor maaragtay, isqor weligaa maaragtay. Waa la fariistay. Bis Farax Murtila marka wuxuu dhahaa Faadumiina, waxaan dhahaa Faadumiina waa ku taageera, ma ogtahay?
Haye, waa markaa heesta soo qaaday kadib.
Heesta markii lay bilaabi rabo.
Baatiya ka Diyaarsanaysaa wallahi.
Haa, sabaatiyaan diyaarsanahay. Waxaan dhahaa Faadumiina waa ku taageeraa, ma ogtahay? Markaan Sanca joogna Saafiya Jawla, ma ogtahay, Faadumo Qaasin ee dukaankii oo Sanca oga furnaay walaasha, maasha Allah, studio oga furnaa. Markasta meesha wax ajalada kasoo ijaaran jirna, ma ogtahay, adiga walaasha.
Ani Yamana ka hadlaysaa no?
Haa, Yaman, haa, Yamanay dukaan weyn ku lahayd. Haa, aniga Yamanaan soo marna, ma ogtahay? Ani ma ii wareysan saan usoo qaxnay. Bes waxaa dhacday marka way i fiirisay, way iga heshaba. Adiga Adi gabar fiicanaa tahay idhahday. Ani wax aan barto, qof oo i barto inac ma arkin. Waxay dhahday, qof dadkii aan aqoonin dhib male, qofka aan aqoonin wax uu iska sheegi karaa, laakiin qofkii oo shakhsiyan ii barto.
Ah, may qofkii ku yaqaan qof dayibaa taa, maasha Allah.
Thank you macaanta. Bes waxaa dhacday Faadumina aan afka ugu sheegay, waxaan dhahay, "Faadumina, fanka adaa iiga soo horreysay, haariyaan ahay walaashey, ani fanaan ogta yaa Faarax Murtiile xataa fanaan waa ma ogido." Markaasaan dhahay, "Wallaahi heesaa muu sameeyaa?" Haa. Markaas Faarax Murtiile markaas ma aqaan, ma sigaaru banaanka kusoo cabaaya mise waxuu doontay biyo, ma aqaan. Maantana biyo cabaa because jaadka badan waa mogtahay. Faarax Murtiile wuu soo noqday. Waxaa waaye, hay Faarax Murtiile, inaa abwaantaha lay sheegaan dha inaa haysaan rabaa. War dhagaha i gariiray dee, dhagaha i gariiray, hala yaraa hadda qaadaysa fanaan intaan kaa dhigno baan heese macaan kuu samayno baan cirka ku geynayna igu dheheen. Haye, waa mahadsantahay, nambarkaaga ii qor. Nambarkayga u qore ilaa fiiriya. Wuxuu dhaha nin naa qabo waay. Taas horta aad ugu mahadsan yahay, maxaa yeelay dareenka wuxuu ilaalinaa naagtiisa. Wuxuu yidhi, "Dhib male, anaa kusoo wacaye, kaaga isii." Keyga u qor marka, nambarkeyga u qoray. Habeenkii la seexana, galabtii dharararo, eedadaya ila joogta marka oo Daahir Cali waxaa la dhahay isku holanay degantahay, eedaday Suldaano Wehli aa guriga ila joogta marka. Qararaf waa isoo wacay, sanad ku dhawaada ila deganeed, 8 bil meelahaas. Waa wacay, waa isoo wacay. Haye, waa run raaxo dee, inaan dee inan wanaagsan baa tahay, dee inan cod macaan baa tahay, dee inan waxaan dhahay, waa ku mahadsan tahay, hees iisoo samee, WhatsAppka iigu soo diraan dhahay. Ani ma jecliyaan dhahay in laysku imaado lees arko, ma fahante? Waxaan dhahay ani waxaa independent woman ahaan dhahay, inaan waxaan jeclaa wax kasta keli keliya iska jeclaan dhahay, ma fahante? Markaasu wuxuu dhahay, fiiriya, qabid iyo qabid la'aan xataa lamiisa layskuma gaarin. Wuxuu beenta uu sheegay kulaha qabid iyo waxaas maba laysku gaarinba. Ha, marka waxaan dhahay, yaa kaa yeelahe, heesaa laguu soo sameynaa, WhatsAppka lagugu soo diraa. Waxaan dhahay, walaalo, heesta iisoo samee, hees macaan. Markaasuu yiri, hees haddaama bilaabo kulaha, wey wey inan tahay ma hadda ha nagu bilaabin aan dhahay, yeeyeedaan aan beena umaleynaya ilaa heesti habeenka haddaama ka bilaabo kulaha, hoy inan tahay shalay baa ku arkay. Markaan waxaan isleeyahay habeenkaas uu kugu ciyaara, haddaan ba heesta maskaxda haddaan markaan hore kula horaanba horaanba heesta kaaga soo sameynaa. Sidii baa tan ku kala tagna. Galabtii uu isoo wacay. Markuu isoo wacay heesta, wuxuu yidhi, waan kuusoo sameynayaa, waxaa sameynaysaa wax yar isii, oo yidhi, wax yar, wax yar isii. Okay, waaya. Haddana galabtii kale igu soo celi, dhag dhag, heesti waaba soo sameey. 50 oo jaadka aan ku cunaayo muusiga intaan markaan aadayno, anigii gabar kale kuwa imaanayno iyo 200 oo muusiga diyaari. Waxaan u tegaynaa ninkii magaciisa ahay Mustafa Karaama, Faadimo Qaasin ayay u ah, aan u tegaynaa, isoo diyaari. Waaya, okay, waa isdiyaari, dhac, cabaayadeedii wixiigaa isku tuuray, dhardhag. Eedadii macaana markaas ila joogtay waa degtay, hoosaan degay, gaariga ayagaa nagu qaaday. Ani gaariyaasha meelaha dhadheer lagu aada ma jecli. Waa baxnay, Mustafa Karaama u tagna. Mustafa Karaama markaan u tagna, kontonka hor furtaan ka saara, kontonka heesta aan sameeyey ciyaar ciyaar miya? Madax maskaxii waxaa iiga baxda kulaha iyo maan iyo muruq. Okay, dhib malahan dhaha, 50 haddaaba i weydiisay, 50 le miyaan dhahay, boorsadan kasoo bixiyey hooyaan dhahay 50. Markii meesha la tagna wuxuu yidhi, 200 farta iga soo saar, 200. Waayahay, 200ka muusigaa lagu tumaa. Muusiga oo Ingiriiska waa taqaaniin ee normal ahaan 150 aa lagu tumaa, 150 aa lagu tumaa. Waa siiyey marka. Okay, waxaan dhahay, kana qaadaan dhahay, 50kaasna ku qayl, labadana boqol. Ani fanaanada soo igma dhigaysaa, hadafkaan leeyahay soo ma gaaray? Haa, ballan waxaan kaaga qaaday in lagula yaabo kulaha, cirka inaan ku geeyo, tan iga raacda cirka lay geenaayo, tan iga raacda. Sidiiaan marka waa soo degay. Ma sheegay marka? Haa, waa la sheega. Ma sheegin miya? Haa, mayma ma sheegin miya? Maa tiri haa. May hadda si fiican xalay kalsooni inta si fiican uga hadlaya. Fiiri, xalay xataa waxyaaba waa boodboodaya, waa qalqalaya, laakiin hadda meeshaan
Commentiga iska dhaaf, commentiga way kaa qaldayaan hadalka.
Way qaldaayaan, haa, sax waa. Bes waxaa dhacday, walaalayaal, waxaa dhacday tartiib waa tagnay Mustafa Karaama u tagnay. Mustafa Karaama, adna miiskaa saarantaa walle kunkaagi, adna kunkii lacagta aan kugu lahay. Bes Mustafa, hadda ay maqlaysa, kawaankaa saarantaa, caddeena weliba lagaa haya. Muna Xafiis iyo aniga, Muna Xafiis markay WhatsAppkan ayna soo gelinaysa, ayada iga kaa reebta oo dhahda, ballan anaa kaa qaada, anaa kaaga qaada, baayo ha ceebeen. Kaadida saasa isugu shubaysaa qolka Daahiran tagaa dhow. Bes waxaa dhacday, waa kaa qaaday Nusayb xabiibti, waa kaa qaaday. Bes maxkamaddan waa ku faaidnay, shib iska dhex. Bes waxaa dhacday, ninkan waxaan u tagnay Mustafa Karaama u tagnay. Mustafa Karaama iyo dadkan ilaa waa liis ogyahay miya, ma aqaano. Faarax Murtiilo filinooba ii keenaba sida qof cod xiran oo iska dhigay. Ilaa ma aqaano, labadan boqol in la iga dishaa lagu heshiiyey in lagu qayilo lagu oo.
Ma aqaano balaa Ilaahay ha cafiyo, laakiin nin naag qabo oo naago kale meelo u taga oo la qaqayla, walla ila shartooda, acuudu billahi min shaytaan. Alla adduunka maxaa wax ka socda? Ilaahow shartooda namooti. Dadka qaar wallaahi dhowrsanaanta guriga waa weligaa nin haddaan naag qabta naag kale iyo macsi iyo balaayo iyo Ilaahay fiiri shilow gale, waa aragti shilow gale, naago kaloo sii raadina. Waa kaa qaad walaashay. Bes waxaa dhacday 200 marka waxaa dhacday 200 oo wuxuu dhahay Mustafa, wuxuu dhahay cidna ma aamina, mogtahay. Haye saaxiib, muusiga intaan bilaabin farta iga soo saar, gacanta igu soo rid. Saas waa muusiga, saasay yaqaanaan. Igu soo rid gacanta, igu soo rid. 200 oo gacanta ugu riday. Waxyar kadib oo jooga wuxuu yidhi haye heestii wixii waa ogtiin. Heesaa markii la qaadaayo waxaa la sameynayaa bahalaa saas, bahalaa saas aa lagu dhiibaa codka computerka, waa inaa cod ku shubtaa. Filinow ii keenay tale markuu mikrofoonka qabto kulaha ninka